Joogsane 18-ka May. Kamana seexanine, waanu ku sara kacno, wada sara joogsane 18-ka May.
Sawraceediyo tilmaan sumad baa lagugu dhigay, waana lagu soo sarjaray magaca Somaliland. Sawraceediyo tilmaan sumad baa lagugu dhigay, waana lagu soo sarjaray magaca Somaliland.
Sarre calayahow sarre, sarre weliga sarre, sacaadad yeelato, salaam baad mutaysatee. Sarre calayahow sarre, sarre weliga sarre, sacaadad yeelato, salaam baad mutaysatee. Inkastaan sabana badan midnimo aan saliya baar lahayn ku samraynayo israaciina.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu bisha May 1deedii aanu bilownay u diyaargarowga qabanqaabada 18 May, sanad guuradii 31aad ee gooni isutaagga Jamhuuriyadda Somaliland, oon Ilaahay ka baryayo inay sanadkan ahaato ictiraaf deg dega inuu Ilaahay ina siiyo, insha Allah. Marka xigta, waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha ku-xigeenka, labada guddoomiye gole iyo golaha wasiirada, golaha wakiilada, golaha guurtida. Waxaa kale oo maanta uu halkan inoogu hayo maarayaha guud ee kaydka hamaha shidaalka qaranka halkudhig cusub uu ula baxay maanta. Waa isagunbaa inoo sheegi doona, ka hor dhici maayo. Marka sidaasaan idin wasalaamay dhammaan Somaliland. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo iyo ictiraaf deg dega iyo halkudhigga uu sheegi doono maarayahaygu.
Caawa halkan waxaan ugu dabaaldegaynaa oo berito la bilaabmi doonto, haddii Eebba idmo, ee sanad guuradii 31aad ee kaan la soo wareegnay xornimadeennii inaga luntay. Runtii waxaanu ku jirnay 30 sano oo madow ayaynu ku jirnay. Nasiib wanaag, maanta waxaanu gallay 31 sano oo iftiin ah oo aynu ku waari doono intii adduunku jiro, biidni Illahi alkariim. Halkan horta marka ugu horeysa waxaan halkan hambalye u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, dhammaan muxuu ahaa madaxda gobolkan aanu joognay Saaxil, badho saabka iyo muxuu ahaa iyo madaxda oo dhan, iyo ciidamada qaranka oo runtii qeyb weyn kaga jira muxuu ahaa dadaalka iyo sugidda nabadda ee aynu ku naaloonayno maanta. Runtii waxa weeyaan wax maanta lagu farxo, waa taariikh. Waxaan ka baxnay ereygii la odhan jiray qaldaan ayaynu ka baxnay maanta, alxamdulilah. Maanta waxaanu ku naaloonaynaa nabadda iyo wanaagga iyo dowladnimada iyo dimuqraadiyadda aanu maanta haysanno. Waxaan Ilaahay ka baryayaa intuu adduunku jiro inaynu ku jiri doono barwaaqo, nabad iyo dimuqraadiyad aad u wanaagsan oo aynu kaga hormarno adduunyada kale, meel sarena ku gaadho. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ku dadaali doonaa berito inaynu si fiican uga qayb qaadan doono sanad guurada iyo maarjka iyo socodka iyo muxuu ahaa iyo wixii kale ee qabaqaabadaba diyaar baan u nahay. Waxaan aad u mahadnaqayaa shaqaalaha BOT uu hogaaminayay guddidaanu magacaabnay, maray ku-xigeenka Mr Carfaan iyo guddi aad u fara badan oo hawl aad iyo aad u wanaagsan qabatay. Waxaan kaloo aad uga mahadnaqayaa shaqaalaha BOT oo habintay weygii u dambeeyey aan fadhiisan oo ka shaqaynayay maalinta quruxda badan leh ee aan maanta halkan u dabaaldegayno oo aanu berito la sugin haddii ay beedmo. De wixii ka dhacayna waad arkaysaan. Runtii waa mahad weyn. BOT waxa weeyaan waa proud bay ku tahay maanta Somaliland. BOT waxa weeyaan muxuu ahaa indhihii muxuu ahaa Somaliland bay ka mid tahay maanta. Waxaan rajaynayaa BOT waxaan rajaynayaa iyo shaqaalaheeda iyo xaaskooda iyo ubadkoodaba. Waxaan leeyahay mabruuk, waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay sanadkaas sanadkiisa dambe Ilaahay hayna gaadhsiiyo. Halkudhiga waxa weeyaan Somaliland oo ictiraaf geli doonta sanadkaa maanta biidni Illaah. Waa Somaliland 31 jir iyo saadaasha ictiraafka ah.